Dagaalku hadda waa bilaabmay, xabaduhuna marba marka kasii dambaysaa dagaalku wuu sii cuslaanayaa, wuuna socdaa dagaalku ilaa xadina lamana oga khasaaraha ka.
Waa
Waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ee ka qatan inay ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey doodda xildhibaanada federaalka ahi ay ku lafagurayaan ee ku qaadaadhigayaan hubkii tirada badnaa ee shacabka Caabudwaaq gacantiisa galay. Hubkaas siyaabo kala duwan baa maalmihii hawshiisa cusbay loo dhiga. Waxaase isweydiinta ugu badane ay noqotay, dadkii deegaankuna khasaarihii soo gaadhay iyo dadka dhiiggoodii bay raadinayaan, dowladdiina hubkii ay ku sheegtay kootarabaan ama sharci darro dalka lagu soo geliyey inuu ahaa bay ku raad joogtaa. Labadaas waa la iswaafajin kari waayo, kaaf iyo kala dheeri waa tii noqotay. Dadka deegaankuna xaqoodii bay raadinayeen, dowladduna waa tii shaarkii bedelatay maantii dambe ee tidhi hubkaasi gacan shacab ma geli kare, hala soo wareejiyo. Hadda markii horena waxay inagu tidhi hubkaas sharci darru ahaa. Iyadoo ay halkaa marayso, xildhibaanada federaalka ay maalmihii ugu dambeeyey waxay lafagurayeen oo qaadaadhigayeen hawshaa. Xildhibaankan aad hadda codkiisa maqlaysaan ee Xidig wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida qaawan ee cad ee waxaan ku iri biyo kama dhibcaanka ay hawshaa uga hadlay. Xildhibaankani hawshaa wuxuu ku lafaguray oo hadalkiisii uu ku dhaabadeeyey Soomaalida beelaheeda oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan baad hub qaybinayseen haddaad xukuumadda hadda joogto tihiin, airportka ka rartaan, maalin walbaa beelaha loo qaybiya, magacyada doontaan u bixiya, hubkaasi muxuu kaga duwan yahay kaad maalin walba raraysaan? Xildhibaanku arrintaa aad buu ugu nuxnuxsaday, isaga oo hadalkiisa sii wata oo arrintaas dowladda aad moodid inuu indhaha ugu inuu ugu iftiiminayo, inuu dowladda ugu iftiiminayo inay waxa dambe ka feejignaadaane kani ku dhaafiya maraqa cab inay tahay uu ugu qoosgoynayo. Baynu hadalkiisa yaro dhegaysanaynaa. Dhacdo kale oo gobolka Sanaag maanta ka dhacdayna barnaamijkan aynu kusoo qaadanayna.
Ahaayeen waan aaminsanahay. Sidaas darteed meelo badan oo la mida waa dhici kartaa. Marka mar hadduu hubkaasi u tegey, haddiiba uu jiro, markalaan ku celinayaa dadkaas, waxaan aaminsanahay distributionkii la qaybinayay.
Hubkii la qaybinayo.
Distributionkii la qaybinayay ama wixii la qaybinayay ee hore, wixii uu ahaa ayuu kana yahay. Hadduu kaasi raashin ahaa, kana waa raashin.
Waa hagaag.
Hadduu kaasi rasaas iyo hub ahaana, waa hub iyo rasaas. Sidaas darteed waxaan qabaa, xildhibaan, inaan ku saxsanaa dadkaasina xoogaaga yaga u tegey laga raro. Waxa ka hadal u baahan waa waxyaabaha kale ee badan ee dalka inoo yaalla, laakiin arrintaas waxaan qabaa inay intaa ku eg tahay.
Xidig hadalkiisii wuxuu ku gunaanadayaa hubkaasi aad nagu horeeriseen howlo ka miisaan culus baa waddanka yaalee, kuwa ma ka hadallaa? Gacantaa ay galeen waa samriya iman Allah inaga siiyo hubkaas. Dowladduna hawshaa iyo hadalkeeda ha iska dhigtee, wax kale ma ka hadallaa oo dalka howlaha kale yaalla ma ka hadallaa? Laba dhinac markaad ka eegto, mid waa nasiib darro hubkaa iyo xaaladiisu, midna waxaynu odhan karaynaa waa cadaalad. Midi waa nasiib darro oo markaad dalka Soomaaliya fiirisid xaaladiisu meeshay marayso ee aynu nidhaahno deegaan waliba wuxuu xaq u yeeshay inuu hub uu leeyahay haysto. Taasi markaad indhaha soomaalinimada iyo geygii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo kala dambeyntii iyo sistamkii gacanta aada fiiriso, waa rajabeel. Waayo, cid waliba markay hub haysato, cidday isyar qoomaanba waa subixii hala mariyo. Dee markaa kaalintii dowladda ee xakamaynta amniga iyo hubka baa meesha ka baxaysa. Taa marka la fiiriyo waa nasiib daro. Marka deegaankaas iyo dhacdadan la fiiriyana, sida xildhibaanku sheegay, intan yar inay cadowga iskaga waabiyaan xaq bay u lahaayeen buu hadalkiisa ku gunaanadaya, macnaha hadalkiisu noqonayaa ee ha laga haro. Taa marka la eegana waxaa la odhan karaya waa cadaalado, mar haddii ummadda Ilaahay dadkii deegaanadii kale oo dhaniba ama loo rarayo amaba haysteen amaba laleeyahay inta la hubeeyo orda oo shaqada kusoo qabta laleeyahay, xaq bay taa u leeyahay. Taa markaan intaa kaga gudbay iyo Caabudwaaq hubkeeda oo berihii ugu dambeeyeyba marba marka ka dambaysa xaaladiisu soo cusboonaanayso. Saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, waxaa kasoo cusboonaatay colaad aan cusboonaan aynan odhan karin ee laba kaclaysay baynu dhihi karnaa. May soo cusboonaan oo soo jireen bay ahaydeen, way laba kaclaysay. Fariinta baana ka timi.
Rasaastu way socotaa, dagaalku hadda waa bilaabmay, xabaduhuna marba marka kasii dambaysaa dagaalku wuu sii cuslaanayaa.
La socdaa.
Ceel Afweyn markii ugu horreysay maaha ay dagaaladani ka dhacaan. Marka hore hadday isleeyihiin iyagu dadweynaha SSC ama dadka Soomaaliyeed way idinku farxayaan, dhihi mayna waa arrin wanaagsan, ha isku birjabeen, ha islaayeen, dhiig ha daato. Sida hadalkii Cali Dhuux ka toobad keenay berigii dambe odhan jiray, waa qobameeyey, waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray, dhihi mayno. Waxaan leenahay waa dhiig Soomaaliyeed oo Islaam oo daadanaya, Ilaahay kala qaboojiyo. Intaas iyaga xaggooda intaasaan ka dhahayna, kusii tiigaali mayno. Waxaan ugu sii tiigaalaynin, haddiiba hawshaa laga hadlo waxay moodayaan in lagu faraxsan yahay dilka iyo dhiigga iyo mashaakilka iyo mashaqada meesha ka taagan. Ha yeeshee sideedaba markaad geyigeenna fiirisid, meel caafimaad qabtaa iskaba yarba. Markaad geygeenna iyo gogasheenna, Soomaalidu waa cawdaa lagu wada fadhiye, markaad geyga Soomaaliyeed fiiriso, meel waliba waa laba col oo ishor fadhiya iyo laba qori oo isku foorara. Ceelafweyna kuwaa unbay ka mid tahay. Qoryaha isku foorara iyo colalka ishor fadhiya unbaa waxaad markaad fiirisid baad qaarna isdhahaysaa, labadii kasta ee meel isku hor fadhiya waxaad dhahaysaa, war balaa ciddaasa khaldan. Markaad sheekada ka sheeko qaadatid, dhacdada isku hayaanna aad dib u dhugatid, waxaad isdhahaysaa, waree ciddaas cid qabata ma weyn. Ha yeeshee meeshaas Ceelaf Weyna caqli kala qabtana waa waaye, miday isku daayaanna waa waaye, nidaam iyo system kala qabtana way waayeen. Waa dad shacaba. Wuxuu markuu siyaasad ka maran yahay, shacab yahay, runtii waxay mudan tahay shacab isdilaya meeshii doontaba ha noqotay Soomaali dhexdeeda, shacab isdilaya markuu yahay wuxuu ee siyaasad ka maran yahay in laga xumaado oo laga tiiraanyoodo mooyaane wax kale male. Dadka qaar badan baa waxay isdhahayaan, wallahi qolyaha reer SSC malaa waxay odhan lahaayeen way ku habbooneyd halkaa, waa la doonayey inay isdilaan, way ahayd sideed loo socoy, waxaasay dhahayaan bay isdhahayeen mala ummad badani. Ani waxaa isleeyahay hadal mas-uul hadalkaasi maaha. Ciddu doonaba ha noqdo, deegaanku doonana ha kasoo jeeda, degelku doonana salka ha dhigee. Arrintan waxaan leenahay, war SNM intaad waxaa la yidhi intay gudo intay mid kale aslaysaa keedu qurmaamay ahayd, mahmaadii xilka lahayd ee lagu mahmaahi jiray. SNM intay cid kale ku foogan tahay gardaradeeda iyo gurigeeda iyo daandaansigeeda baa danteedii luntay oo iyadii hawsheedii danteedii saa tahay. Waxaynu arkayna oo kale baahida iyo silaca iyo saxariirka iyo qayladhaanta ka imanaysa Togdheer, Burco oo caasimadu ahayd, gobolka Togdheer caasimadu ahaydoo qayladhaanta wiilanaysa aada arkayseen. Hadda waa kuwii hadda adhow markii hore odhan jiray dumar waxaa arkaya 8 bilood mushaar maan qaadan oo hooyo uurlaanahay oo silaca iyo saxariirkaasa ii dhammaaday, maamulka madaxweynihiisa fariin u dirsanayso oo leh naga soo gaar mushaharkaygii baanu laanahay, 4 bilood baa lana yidhi waa idin siinaynaa, afartiina waa weyne, ninkaasaa meesha u xidhan tahay maqaaxibay meesha hooyooyin saa u calaacalaya oo tawaawacaya oo runtii aad ka naxaysaan daawanayay maanta aan arkayay muuqaalkooda iyo kilibkooda. Laba arrimoodba way soo afjartay taasi oo isla qabweynidii meesha taale ee maamul baanu nahay, kanaanu nahay, dhaqaalo isku filan nahay ahayd, horta way soo afjarantay. Waxaa kale oo iyaduna bannaanka timid dhaaxay meelaha ka yidhaahdeen gobolladan Sanaag iyo Sool iyo Boohoodla iyo cashuurtayaday cunaan, annagay nagu nool yihiin, wandhay ma noolaan karaan. Hadallo noocaas oo nacnaca iyagoo ku hadlayana waxaan malay waa markhaati madoona meel walbay ordayaan. Nimankii sidaa odhan jiray oo kaamaatadii ay mushahar la-aan 8 bilood u cabanayso, oo hadda laga yaabo hooyada haddii la yahdo bishii maxaad qaadanaysa, wax $100 ka yar inay bishii ku shaqaynaysa, intiina weyday oo halkaa taagan oo xalay baan soo jeeday ilo shaqada ku qoraa oo calaacalka ka baxaya aad arkaysaa. Waxaasoo dhan waa dulmiga isbiirsaday, waa dulmiga isbiirsaday ee xadhkaha goostay ee qofba qof dulmiyey meesha. Waa system dhan oo from A to Z dulmi ku salaysan. Taariikhdiisii dib u eg, sidii loo aasaasay dib u eg, xeerarka la dejiyey dib u eg, sida ay intaa yar ay hadda xitaa wada joogtee, intaa yartaa ay hadda SNM magaca maamulka xunka ku magacaaban xitaa fiiri, maamulka xitaa intaa SNM xitaa ku magacaaban fiiri, xitaa inta magaca hadda ku wada magacaaban, dulmiga ay isku nool yihiin iyo tacadiga iyo ninkii miskiin baa miska la fuula leh iyo waxa ay samaynayaan baa sababtaa keenay baan oran karaa. Aan kusoo noqday ee diriirta iyo dagaalka qayladhaantiisu soo gaadhaysa ee ummadda Soomaalida ay daawanayso. Annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay waxaan leenahay, war waa wax laga xumaado. Inaad idinku isdishaanna ma fiicna, inaad cid kale ku duushaanna ma fiicna. Marka waxaan odhan lahaa iyagana Ilaahay kala qaboojiyo fi amaan illah.